Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi oo hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay, oo galankii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Garowe. Labadani mas-uul ayaa muddo nus saaca qaatay shir albaabada ay u xiran yihiin, balse markii dambe ay saxaafadda si wada jira ula hadleen.
Indeed, Your Excellency, Mr. President of Puntland, and a distinguished professor as well. We should give you Professor President Abdiweli Gaas of Puntland. And thank you to the media for coming this evening. It's always a pleasure for me to come to Puntland. In the 2.5 years that I've been the UN Secretary General Special Representative for Somalia, I have always felt at home and welcome in Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah inuu halkan noogu yimaado maanta wakiilka xoghayaha guud Qaramada Midoobay, Mr Nicholas Kay, Ambassador Nicholas Kay, oo yimid Puntland si uu u arko horumarka ka socda Puntland, ama ha noqoto dhanka arrimaha siyaasadda iyo barnaamijyadii dhowaan ka socday gobolka lagaga hadlayay masiirka Soomaaliya, ama ha noqoto xiriirka UN iyo Puntland, ama ha noqoto inaan ka wada hadalo arrimaha Soomaaliya, Soomaaliya meesha u socoto. Iyo oday muddo weyn nala joogay weeye, haddana waqtigiisuu gabagaba yahay, inaanu fikir is dhaafsano ku saabsan sida Soomaaliya ay hore ugu socon karto.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ku horeeyay waxa uu iftiimiyey in ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan siyaasadda dalka, gaar ahaana siday Puntland doorkeeda u qaadan lahayd. Danjira Nicholas Kay oo hadal koobani warbaahinta siiye ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay imaanshihiisa Puntland, gaar ahaana Garowe. Waxaa kale oo uu u mahad celiyey Puntland kaalinta ay ka qaadatay shaqadiisa muddadii uu xafiiska joogay. Sidoo kale wakiilka ayaa ka waramay wixii uu qabtay muddadii uu joogay oo 2da sano iyo weliba dheeraadka ahayd. Samiir Cabdicali, Star TV, Garowe.